Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Walaale 6 sano ayuu igu waalaa, igu xanuunsanayey. Xaaladiisana waad aragtaa, waa kaasa sileeysan afarkaas waa iga cararaya, buurahaasaan kasoo qabtaa. Caafimaadkana Ilaah baa haya subxaanahu watacaala. Dee aduu hadeerto hanti weyna debedo iyo xamar aan ugu qaadan mooya, wixii kale dalkii waan kala quustay, meel walba waan la maray, laakiin hanti weyn oo aan meel weyn ugu qaado midna ma hayo. Reerka iskandarowga baan ahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Wixii wax igu daray igu taraya Soomaalida, ummadda Nebi Maxamed, dal iyo debadba, dee diyaar baanu ahay. Hanti uma hayo, dibadna uma qaadi karo, dhakhtar weynna uma qaadi karo, laakiin dee wixii wax igu taraya ummadda Nebi Maxamed dal iyo dibadba jooga, dee raalli baan ka ahay.
Layihahdaa Farxiye Maxamed Cilmi baa la yidhahdaa. Way xanuunsanaysaa, hooyo iyo aabe toona ma leh, ayeeyo sirqa ah oo waayeela oo maxay tahay indho iyo dhegatoona lahayn oo haddar yurursatay baa eheeladii u ah. Maxay waa qof xanuunsanaysa, maxay tahay ma laha wax dhakhtar geeya iyo cid maxay tahay hadeerta ku taxalluqaysa toona ma laha. Hanti aabaheedii hooyatoona ugumay tegin.
Meel lagu xidho oo hoy adagoo lagu xidho xataa danbaa ugu jirta, wax dhakhtar loogu dhigo danbaa ugu jirta, wax lagu nafaqeeyo danbaa ugu jirta. Cid allaale iyo ciddii wax ku taraysa waxa weeye ee Soomaali ah, ee Islaama, ee bili aadana, ee ajaaniba, ee gaaladana xitaa inta aftaqaana, ee hay-adaha wax uga keeni karta. Dee waa qofka aad xaaladiisa aragtaan. Annagu deris baanu la nahay, xogagaal baanu u nahay. Marka waxa weeye waxay gacan ugu haysaa ma jirto. Waa qofka waxa weeye dee Ilaahay maqrarkii ka qaaday ee jabinaya. Haddeer waad aragtaan, waa afar qafil baa ku xidhan, wuu jajabinaya. Haddeer way soo carartay oo wayna hor cararaysay markaan guriga kusoo soconay. Marka insha Allahu cid allaaliya ciddii wax ku taraysa, intiina af Soomaaliga garanaysa ee qofkaa aragta, jasakallah khayran. Waxa weeye dee waa wixii khayrka laga heli jiray ee adduun iyo aakhiraba waxtar u ah qofka bini'aadanka ee islaamka ah. Waa wixii dibka madow iyo magaca iyo soomaalinimadu inooga dhexeeyeen iyo islaamnimadu. Qofkii dadkiisa usoo daqmaday ee intuu ama ilbaxnimo meel ku gaadho ama aqoon ku gaadho ama hantii gaadhsiiso dadkiisa usoo damqada, Ilaahay baa waxa weeye wixiisa wuxugu daraya. Wixii aqoon leh ee wax taraya, Ilaahay aqoontaa idiin kordhiyo. Ilaahay waxa weeye meeshaad ka keentaan ama meel kastood ugu gashaan.